Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay, jimco wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa colaadii ka taagnayd hadda jiha looga baxo in la sameeyey. Trump waxa u ekaanayaa nin isbadbaadiya marka la eego hadallada caawa iyo waraysyada uu bixinaya ee warbaahinta galbeedku ay qorayaan. Waxa uu leeyahay dagaalkii gobolka Bariga Dhexe waa dhammaanaya, waxa keliya oo ka harana waa qalinka warqadaha heshiiska in lagu duugo. Qofkii aan u diri lahaa saxiixa heshiiska ayaan ka fakaraya, ayuu leeyahay. Tani khubarada qaar waxa ay ku tilmaamayaan waa guusha Iiraan iyo dhabarjabka Israa'il iyo muuqashada dowladda Bakistan ee dhinaca saaxadda diblomaasiyadda. Si gaara ayaan ugu eegi doonaa taxliil caawa ku saabsan haddii dagaalkan uu dhammaaday si dhaba cidda guusha gaartay iyo weliba waxay caawa ka qorayaan wargeysyada waaweyn iyo dadka muxaliliinta. Marinka Hormuz waa la furay oo dowladda Iiraan ayaa sidaasi ku dhawaaqday. Suuqyada caalamka ayaa laga dareemay, weliba qiimaha shidaalka dunida ayaa si la yaab la hoos ugu dhacay. Waxay tani sidoo kale muujinaysaa saameynta dowladda Iiraan ay ku leedahay goobta istaraatiijiga ah ee dunida uga taallo marinka Hormuz, albaab loo adeegsaday cadaadis dagaal oo caalami ah. Si gaar ah ayaan u eegi doonaa qodobkanna oo aan barnaamijka ku lafaguraya ee khiyaaray. Israa'iil oo haa iyo maya laga leeyahay caawa, Lebnaan oo xabadii ka nasanaysa iyo weliba dowladda Iiraan oo dhawaaqyo kala duwani ay ka soo baxayaan. Nacawdii nabadda ayaa gobolka Bariga Dhexe la leeyahay waa ku soo socotaa, laakiin waxa ay su-aashu noqonaysaa cadow isdhaarsaday ma wada shaqayn karaan? Dowladda Iiraan ma aaminaysaa Maraykanka? Maraykankase ma isaga ayaa isbadbaadiyey mase Iiraan ayuu hadda u arkayaa cid aan la loodin karin? Dowladaha Ruushka iyo weliba dalka la yidhaahdo Shiinaha kaalin intee la eg ayay ku leeyihiin haddii colaadan la dhammeeyo? Xaggeese ku sugan yahay markabka ugu weyn dunida ee diyaaradaha xambaare ee Maraykanka ee hadda Bariga Dhexe jooga? Sirta layaab kale ee dayaxgacmeedyada Yurub ay caawa bixiyeenna waan kula wadaagayaa. Khiyaarta ay nala socota ay soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Qodobadaas ayaan si gaara u faaqidayaa caawa. Gobolka Bariga Dhexe ma jiha nabadeed ayuu aaday mase waa la isku nasanayaa, mise dhinacyadu diblomaasiyadda miisaska waxaan ahayn ayaa hoos ka soconaya? Iiraanse ma ka tanaasushay samaynteeda uraniumka? Muxuu Trump caawa warbaahinta uu sheego arrintaasi la xiriirta? Lacagihii Iiraan ka xayirnaa masiirkooda muxuu noqon doonaa? Trump marna nabad buu ku hadlayaa, marna af kale ayaa u qarsoon. Caw saxansaxo ah oo soo sida nabad ayaa laga dareemayaa gobolka Bariga Dhexe kadib markii tallaabooyin la yaab leh ay si lama filaana u qaadeen madaxda Tehraan iyo Washington, taas oo la xiriirtay isbedello waaweyn oo daba soconaya 40 maalmood oo dagaala oo labada dhinac ay khasaarooyin xoog leh kasoo kala gaareen. Durbadiiba dowladda Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqday in si dhammaystiran ay u fureen marinka istaraatiijiga ah ee Hormuz, kaas oo ku xirmay dagaaladii dhacay 28-kii bishii February, kadib markii Maraykanka iyo Israel ay duulaan ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan, kaas oo lagu mariyey inta badan madaxdii wadankaasi Iiraan uu ka mid ahaa Aayatullaahi Cali Khamenei, mas-uuliyiin hore usoo qabta xilalka madaxweynaha, saraakiil ciidan iyo weliba khubaro dhinaca diblomaasiyadda ku dheerayd uu ka mid ahaa Cali Laarijaani. Dhammaan isbedelada hadda dhacaya waxa ay muujinayaan Iiraan in ay ka tanaasushay mid ka mid a kaarkeedii cadaadiska. Haddaba furnaanshiyaha marinkan Hormuz maxaa lagu macnayn karaa? Sideena loo arkaa gobolada Bariga Dhexe iyo weliba wadamada galbeedka saameynta ay ku yeelanayso suuqyada caalamka oo durbaba lasoo warinayo in la dareemay? Telefishinka Aljasiira oo arrintan qoraal dheer ka qoray oo ka eegaya dhinacyo kala duwan oo military leh, diblomaasiyad leh, dhaqaalo leh iyo weliba dhanka siyaasadda ayaa waxa uu leeyahay: Iiraan ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in dib loo furay marinka istaraatiijiga ah ee Hormuz, kaas oo si deg dega u saameeya xiisadda siyaasadda iyo dhaqaale ee caalamka ka taagan.
Yaa iska lahaa go'aanka furidda marinkan? Yaana ku dhawaaqay dhinaca Iiraan marka la joogo? Wasiirka amuraha dibadda Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in marinka uu si buuxda ugu furan yahay dhammaan maraakiibta ganacsiga muddada ka hartay xabad joojinta, waxna uu xusay in maraakiibtu ay u socon doonaan wadooyin gaara oo loo qorsheeyey oo ay dejisay, buu yidhi, dowladda Iiraan. Uu sidoo kale sheegay hogaamiyaha ama wasiirka amuraha dibadda ee wadankaasi Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, lama caddayn muddada saxda ah ee furitaanka uu socon doono, maadaama uu la xiriira, buu yidhi, xabad joojintan oo muddo dheer indhaha lagu hayay. Xabad joojinta ayaa waxay tahay midda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo midda hirgalaysa dhowaan ee u dhaxaysa dowladda Carbeed ee Lebnaan iyo nidaamka gacanku samayska ah ee Israel. Markii dowladda Iiraan ay arrintan ku dhawaaqeen, hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump oo xaaladdu ay ku cakirayd ayaa ku jawaabay in uu soo dhoweynayo, laakiin dhinaca kale dowladda Iiraan ayaa waxa uu qeexay tallaabooyinkii uu ku hayay ee xayiraadda ahaa inay halkooda ka socon doonaan. Trump ayaa si diiran u soo dhoweeyay, bay leedahay Al-Jazeera, tallaabadan, isagoo sheegay in marinka uu hadda si buuxda u shaqaynayo. Trump ayaa sidoo kale sheegay in cunaqabataynta badda ee saaran Iiraan ay sii wadi doonto Washington, in Iiraan ay ogolaatay in aysan mar dambe xiri doonin marinkan istaraatiijiga, iyo in miinooyinkii badda la qorsheynayo inta hartay in laga saaray, in badan oo ka midana horay meesha looga bixiyaba. Furitaanka marinkan istaraatiijiga ah waxa uu saameyn ku yeeshay suuqyada waaweyn ee shidaalka adduunka iyo weliba suuqyada sahayda caalamka iyo weliba badeecooyinka laga eego. Qiimaha saliidda dunida ayaa hoos u dhacay waxyar kadib 10%, halka qiimaha saliidda wadanka Maraykanka suuqyadiisa lasoo sheegayo WTI inay hoos u dhaceen 11%. Tani waxay muujinaysaa in suuqyada caalamku ay si deg dega uga falcelinayaan xirnaashiyaha iyo furnaashiyaha marinkaasi istaraatiijiga ah ee Hormus. Inkasta oo la shaaciyey furitaan buuxa, haddana warar kale ayaa muujinaya inay ka soo baxayaan gudaha waddanka Iiraan, taas oo la xiriirta in ay quseynayaan maraakiibta maraya guud ahaanba marinkaasi istaraatiijiga. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in militariga wixii la xiriira aysan halkaasi mari doonin inta xiisada dagaalkan xal dhammaystiran laga gaarin, in maraakiibta ganacsiga keliya loo ogolaanayo, sidaasi darteedna ay qaadayaan fariimo ka imanaya dhinaca dowladda Iiraan, iyadoo la marin doono marino gaara, maadaama goobahan minooyin dagaal la geliyey, taasoo saameyn ku yeelan doonta maraakiibta dhinaca badda isticmaalaya marinkaasi istaraatiijiga. Sidoo kale ila amni ayaa ka digay in haddii Maraykanka uu cunaqabataynta Iiraan sii wado, ay Iiraan mar kale xiri karayso marinkan istaraatiijiga ah, caalamkana saameyn weyn ku yeelan karta. Marinkan ayaa markii ay xirtay dowladda Iiraan waxaa si weyn looga dareemay suuqyada caalamka, iyadoo la ogaaba falanqeeyaashuna ay tilmaamayeen in marinkan uu xirnaan karo haddii waddanka Iiraan dagaal lagu qaado. Dayax-gacmeedyada arrimaha sirdoonka ka shaqeeya iyo weliba lafagurka wararka dagaalka ayaa ogaaday halka uu ku sugan yahay markabka diyuuradaha xambaara ee Maraykanka uu leeyahay ee Gerald Ford, kaas oo iminka ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Markabkan ayaa dagaalkii Venezuela kadib markii lasoo qabtay Nicolas Maduro, madaxweynihii wadankaasi ee iminka jeelka ugu jira dowladda Maraykanka, waxaa la sheegayaa inuu haatan ku sugan yahay gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana wax ka yar 100 kilomitir uu jira xeebaha wadanka Masar. Sidaas waxaa sheegay dayax-gacmeedyo Midowda Yurub ay leeyihiin oo markabkaasi kor ka sawiray, islamarkaana khubaradu ay tilmaameen in qiyaastii 300 oo kilomitir uu dhinaca kale u jiro xeebaha Falastiin oo hadda Israa'il ay maamulaan. Tani waxay ka dhigan tahay, baa la leeyahay, dowladda Maraykanku weli inaanay qaadan go'aan dhammaystiran, iyadoo dhinaca kalena lasoo bandhigay saameynta dagaal ee markabkan uu ku lahaa dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ee soconaya muddada 40-ka maalina. Sawirro cusub oo laga qaaday ay qaadeen, baa layidhi, dayax-gacmeedyada Yurub ee la yidhaahdo Sentinel Ayaa muujinaya halka uu ku sugan yahay markabka xambaara diyuuradaha dagaalka ee Maraykanka ee USS Gerald Ford, kaas oo hadda ku sugan badda Mediterraneanka ama badda loo yaqaano Albaxrul Mutawasid. Goobaha gaarka ah ee markabkan uu ku sugan yahay waxaa khubrada sawirada lasoo qaaday taxliiliyey ay tilmaamayaan in uu 100 kilomitir u jira xeebaha wadanka Masar, halka dhinaca kale la tilmaamayo in wax ka yar 300 oo kilomitir uu u jira xeebaha dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Markabkan ayaa la sheegay in qarashaadka lagu sameeyey ay gaarayaan 12 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana uu ka mid yahay maraakiibta ugu weyn, haddii uusan baahayn kan ugu weyn ee dunida hadda shaqeeya ee badda dul saaran. Waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii lagu qaaday wadanka Venezuela iyo go'doomintii dhinaca badda ka hor inta aan lasoo qaban Nicolas Maduro iyo xaaskiisa oo hadda ku xiran jeel ku yaala wadanka Maraykanka. Dhinaca kale, dagaaladii soconaya wadanka Iiraan ee 40-ka maalin socday ayaa la sheegay markabkan inuu ku lahaa saameyn weyn, islamarkaana si weyn looga arkay howlgalkiisa gudaha wadanka Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa la bogaadinayaa kaalinta wax ku oolka ay ka qaadatay dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe sidii loo dhexdhexaadin lahaa. Waxaana iminka ay tilmaamayaan, marka la eego 40-kii sane ee dunida ugu dambeysay, in dowladda Bakistan ay u muuqanayso inay ku guuleysanayso mid ka mid a kiisaskii uga cuslaa ee dhinaca diblomaasiyadda ee dalal sida Iiraan iyo Maraykanka oo kalea in lays horkeena ka shaqaysay. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa labada dhinac inay yeeshaan kulan xasaasi ah oo looga hadlayo dhammaystirka dagaalka gobolka Bariga Dhexe, iyadoo hogaamiyaha wadankaasi Maxamed Shahbaaz Shariif uu booqasho ku gaalabixiyey dhowr wadan oo xiriir uu la leeyahay, islamarkaana kala shaqaynaya xaluhelidda dagaalkan. Waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah wadamada Carabta, dalka Turkiga iyo Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha oo dhammaantood kaalin ku lahaa sidii labada dhinac miiska wadaxaajoodka ay isugu iman lahaayeen. Dhinaca kale, dhexdhexaadnimada dowladda Bakistan ayaa lagu tilmaamay inay ahayd fariin kale oo mucjiso ah in taliyaha ciidamada wadankaasi Genaraal Caasim Muniir uu ku tagay magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan, halkaasna uu kula kulmay hogaamiyaasha taladu ay ka gooday saraakiisha ciidamada ee wadanka Iiraan, kuwaas oo u halabsanaya mar kale dagaalka gobolka Bariga Dhexe inay ku laabtaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweyd la hadlay qaar ka mid ah oo wargeysyada ka soo baxa ee galbeedka ayaa waxa uu tilmaamay in inta badan laga heshiiyo qodobadii la isku haystay ee dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Iiraan iyo Maraykanka waxa u haray oo keliya, buu yidhi, in ay saxiixaan heshiiska haddii la isku fahmo, laakiin labada dhinac waxay sameeyeen tanaasulaad aada u ballaaran oo warbaahintu ay ogaan doonto goordhow. Dowladda Iiraan ayaa laga dhaadhiciya, buu yidhi, in ay xanibto ama ay hakiso horumarinta uraniumka, iyadoo uusan sheegin wakhtiga rasmiga ah ee dowladda Iiraan ay arrintaasi hakinayso. Horey dalka Maraykanka ayaa u soo jeediyey in muddo 20 sannadood ah arrintan hakad la geliyo, halka dowladda Iiraan ay tiri intii aanu haki lahayn hoos ayaan u dhigaynaa hodminta uraniumka iyo horumarintiisaba, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayeen in muddo 5 sannadooda la isku raacay, balse qodobkaasi weli ma cadda. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu tilmaamay in laga meermeeray oo aan la isku waafaqin in si dhammaystiran loo fasaxo hantida dunida uga xayiran dowladda Iiraan ee Maraykanku uu soo rogay, iyadoo taasi uu ka mid ahaa qodobada waaweyn oo dowladda Iiraan ay horay u dalbanaysay. Trump oo wariyaasha la hadlaya wargeyska The Bloomberg oo waraysiga siiyey waxa uu sidoo kale ku tilmaamay weli inaanu go'aansan cidda uu u dirayo dalka Bakistan ee qalinka saxiixa qaadi doonta, iyadoo wadahadallada labada dhinac ay kala hogaaminayeen ku-xigeenka madaxweynaha wadanka Maraykanka JD Vance iyo weliba Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah afhayeenka baarlamanka wadanka Iiraan. Inkasta oo hadda ay u muuqato sida Trump uu muujinayo xabad joojintan in ay sii socon doonto loona bedeli doono heshiis rasmi ah, haddana gobolka Bariga Dhexe xiisada ka taagani waa mid aada u culus oo aan la ogeyn sida lagu gabagabayn karo colaadan.
Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, Trump waxa uu leeyahay furitaanka Hormus iyo heshiiska la gaarayo macnaheedu ma aha xabad joojinta ka dhaqan gashay wadanka Lebnaan in ay wax xiriira la leedahay. Ciidamada nidaamka Israel ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in la gaaray, inaan la gaarsiin bay yidhaahdeen, wax qaraar ah oo xabad joojina oo Trump ka yimid ciidamada Israel ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, kuwaas oo qayb ka ahaa dagaalka ka soconaya Lebnaan ee maanta uun la hirgeliya xabad joojin socon doonta muddo 10 maalmood ah, iyo weliba kan kale ee dalka Iiraan ee ku saabsan in guud ahaanba colaada lasoo afmeeri doono. Inkastoo dowladda Maraykanku ay qaadanayso kaalin wax ku oola oo xabad joojin ah oo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ah, haddana ma muuqato kaalinta doorka iyo weliba saameynta Israel ee ku aadan dagaaladan, maadaama ay tahay saaxiib istaraatiiji ah oo dalka Maraykanku uu leeyahay. Hase haatee gobolka Bariga Dhexe wuxuu hadda u muuqanaya Trump inuu ka laalaabanayo dagaalkiisa, islamarkaana halkaasi uu u muuqdo dowladda Iiraan in wax laga qaadi waayey. Khubarada istaraatiijistayaasha ah ee falanqeynaya dagaalkan waxa ay tilmaamayaan haddii sidan lagu kala leexdo, cidda guulaha ballaaran gaarta waa Iiraan oo hadda dib isugu furi doonta caalamka haddii hoos loo dhigo cunaqabataynta horey loo saaray. Arrimahan waxaa sidoo kale la muujinayaa in dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay ku leeyihiin kaalin weyn oo wax ku oola. Akhyaarta ay nala socota ay tabinta caawa iyo barnaamij.